Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Desembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa wejigii labaad ee shirkooda xalay ka furmay magaalada Muqdisho, iyaga oo raadraac ku samaynayay go'aanadii ay ka soo saareen iyo dejinta tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonaan. Shirka ayaa musharaxiinta looga qaybiyey shaqooyin kala gaargaar ah oo koox kasta loo xilsaaray inay soo diyaariso, waxaana guddi hoosaadyada la sameeyey mid kasta loo xilsaaray howl gaar ah oo qayb ka ah ololaha musharaxiinta ugu jiraan in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashada. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa caddeeyey wixii ay musharaxiinta ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo xusay in madaxweyne Qoorqoor ay ka dalbadeen in uu fuliyo go'aanadii ay soo saareen si dalkay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Qorshooyinka shaqo ee midowga musharaxiinta ay diyaarinayaan ayaa waxaa ka mid ah shirar waaweyn iyo banaanbaxyo lagu dalbanayo doorasho xalaala in dalka laga qabto si culays loogu saaro madaxweyne Farmaajo. Waan waan uu doonaya inuu madaxweynaha Galmudug ku dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda mid aan kalsooni badan lagu qabin, iyada oo laga warsugaya sida ay xaaladdu isku beddesho. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee la kulmay maamulka Puntland ayaa mar kale la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah uu madaxweynaha u iclaamiyo shir wada tashi oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si heshiis buuxa looga gaaro taabagelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan beesha caalamka, haddii uu madaxweyne Farmaajo diiday inuu qabtay shirkaasi, ay beesha caalamka go'aan ka qaadan doonto hoggaanka madaxweyne Farmaajo. Marna uma ogolaanayna in dagaal uu ka dhaca Soomaaliya, waxaana xoogga saaraynaa waddo walba oo loogu baaqsan kara inuu dagaal dhaco, ayuu yidhi mid ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka oo la hadlay bahda warbaahinta. Wuxuuna hadalkiisa ku daray musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland way naga aqbaleen in si nabada heshiiska looga gaaro qaabka doorashooyinka dalka, balse haddii Villa Soomaaliya ay ka dhiga adeegto, waa nasiib darro u horseedi doonta in doorashooyinka dalka ay mugdi soo galaan, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii uu guddiga shaqadiisa sida caadiga u bilowday xilli ay ka maqan yihiin xubnaha Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay u suurtagashay dhammaystirka qodobada kale ah: 1, tababarka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo Banaadir. 2, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. 3, heerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynaya iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyaasha. 4, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada. 5, iyo xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga hadda uu gacanta ku haya samaynta shuruudaha habraacyada jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kale xusay in shirarka guddiga ay soo xaadirayeen kooram gaaraya 20 xubnood oo ka mid ah 25kii xubnood ee uu dikreetada ku magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble 4tii Novembar 2020. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka guddiga ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ku matala Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay ka qayb galaan kulamada, iyaga oo taasi shuruud uga dhigay inay fasax ka helaan maamulada soo magacaabay. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay xaqiiq noqotay in doorashada Soomaaliya ay wajahday dib u dhacii ugu horreeyey. Jadwalka doorashada ayaa waxaa ku xusay in maanta la bilaabo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, taas oo aan dhicin. Dhanka kale, guddiga ayaa weli waxaa ka maqan xubnaha matalaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taas oo su'aal gelinaysa go'aan kasta oo ay qaataan. Dhanka kale, waxaa maalmo ka hor madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay in uu ka cabsi qabo in doorashada soo socota ee Soomaaliya loo soo doorto, siduu hadalku u dhigay, baarlamaan ay si dadban u maamulaan kooxda Al-Shabaab. Isagoo la hadlaya The African Report ayaa yidhi Ismaaciil Cumar Geele, doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay qabsoonto sannadda 2021-ka, waxaana ka cabsi qabaa inay kusoo afjaranto doorasho xildhibaano si dadban ay u maamulayaan kooxda Al-Shabaab, maadaama ay gadan karaan taageerada qaar ka mid ah xildhibaanada. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in saamaynta Al-Shabaab ay sii fidiyay islamarkaana ay canshuur ka qaadayaan ganacsatada, sidoo kalena inay xeryaha qaxootiga ay ka qoranayaan dhalinyarada shaqo la'aanta. Waxaa sidoo kale walaac midkaa la mid ah qabo madaxweynayaasha waddamada IGAD, waxayna ka digeen in baarlamaanka soo socda ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe ay maalgelinayso dowladda Qatar oo rabtay inay hoggaanka dalka gacanta u geliso kooxda Al-Shabaab, sidii ay horeyba gacanta ugu geliyeen Afghanistan kooxda mayalka adag ee Taalibaan. Waddamada reer galbeedka iyo madaxda Afrika ayaa lagu wadaa in shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya dhowaan lagu qabta aaladda fogaan aragga ee Zoomka, shirkaasoo looga arrinsanayo doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanka mayalka adag ee mucaaradka ah Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasna ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad oo qoraal dheer ah soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaaca ka qaaday in Qoorqoor uu ka mashquulay arrimaha Galmudug, gaar ahaan dhinacyada amniga. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu muddo bila u dhexeeyey magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga, islamarkaasna uusan waxba u qaban dadkiisa. Madaxweyne Qoorqoor muddo bil ah Xamar, Istanbul iyo xafiiska Fahad Yaasiin ayuu u kala gooshayaa, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ammaanka Galmudug uu faraha ka sii baxay, islamarkaasna ay isugu darsameen dagaalada Al-Shabaab iyo colaad beeleedyo. Tusaale ayaa waxa uu soo qaatay amni xumo uu sheegay inay kasoo korortay waddada dheer ee xiriirsa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyo sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha maamulka Galmudug ee Ugaas Nuur. Qoraalka Mahad Salaad ee uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa waxa uu u qornaa sidatan: Degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug weerar shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen waxay ku dileen dad shacab ah iyo ciidan kor u dhaafaya afartameeyo, gaadiid dagaal oo tiknika ahna waa ay ku qabsadeen. Waddada Guriceel iyo Dhuusamareeb isku xirta dhowr iyo toban sano kadib waa markii ugu horreysay oo dad shacab ah ay cabsi Al-Shabaab ay la mari waayeen, mas'uul xil hayana warkiisaba iska daa. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odawa waa tii maalmo ka hor miinada loo geliyey, ilaahayna uu ka badbaadiyey. Eerboorka Dhuusamareeb Al-Shabaab dhowr mar ayay duqeeyeen. Diyaaraddii madaxweyne Qoorqoor sideyna dhowr isbuuc ka hor waa tii gantaalada lidka diyaaradaha ay ku garaaceen muddo yar kadib markii ay ka duushay eerboorka Dhuusamareeb. Ugu yaraan 8 furimood oo Galmudug dhexdeeda ah waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo reer Galmudug ah oo ay ugu horeeyaan kuwa uu ka dhashay madaxweyne Qoorqoor iyo kuwa ka soo jeeda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor muddo bil ah Xamar, Istanbul iyo xafiiska Fahad Yaasiin ayuu u kala gooshayaa. Deegaankii loo doortayna waxaasoo dhibaata ayaa ka jira. Maantana magaalada dhexdeeda ayuu soo dhejistay boor ay ku qoran tahay Galmudug warankii Yaambay way ka tumatay. Warar laga helaya madaxtooyada qaranka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isku dhiibay mucaaradka, isla markaasna uu kala diri rabo guddiyada doorashooyinka, maadaama ay u xaqiiqooday inuusan talada sii joogi karin. Madaxweyne Farmaajo oo danta urun sheegta ayaa erge ka wakiila usoo diray midowda musharaxiinta qaran si ay uga wada hadlaan, isla markaasna heshiis loo dhan yahay laga gaaray khilaafka. Dadka siyaasadda ka faalooda ayay fajiciso ku noqotay iyadoo dagaal toos aan lagu qaadin inuu madaxweyne Farmaajo isdhiibay, waxaana sugaynaa natiijada shirarka hadda ka socda magaalada Muqdisho oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka qaranka. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya in uu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta ka soo horjeeda. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in Qoorqoor oo dhowr habeen ka hor kulan gaara la qaatay madaxweyne Farmaajo, agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoona musharaxiinta u sheegay inuu doonayo waan waan uu isagu isku xilsaaray si xal loogu helo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada 2020-2021. Madaxweynaha Galmudug ayaa u sheegay musharaxiinta inuu isaga goostay inuu dhexdhexaadiyo oo kulan isugu keenay labada dhinac, laakiin jawaabta musharaxiinta ayaa noqotay in mowqifkoodu cad yahay, ayna horey uga caddeeyeen war murtiyeedkii shirkooda ee ka koobnaa 18-ka qodob, waxayna ka dalbadeen madaxweyne Qoorqoor in uu wakaalad ka soo qaado madaxweyne Farmaajo. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaysa iyadoo uu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee madaxweyne Farmaajo kala shaqaynaya dib u doorashadiisa, taasoo shaki gelin karta kalsoonida lagu qabi karo, waxayna ku soo beegantay iyadoo ay socotay waan waan uu waday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dadaalka uu wada madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu Axmed Qoorqoor ku dhaliyey inuu deg deg waanwaantan u bilaabo, maadaama musharaxiinta mucaaradka intooda badan ay isku beel yihiin amaba ay ka soo jeedaan Galmudug.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.